Wasaaradda Maaliyadda, sidaad la wada socotaan, bayaantan dambe waxaan ku jiray dardargelinta howlaha dalka, gaar ahaan ay u xil saaran tahay wasaaraddu. Maalmahan dambe wafdi aan hogaaminayay waxaanu ku sugnayn magaalada Nairobi oo aanu dib hadda ugu soo laabanay magaalada Garowe. Waxaanuna halkaas safarka ugu tagnay inaanu daneeyayaal beesha caalam ka tirsan oo wada shaqayn dhow la lahaa muddo dheer Wasaaradda Maaliyadda iyo kuwo cusub oo hadda daneynaya inay la shaqeeyaan Wasaaradda Maaliyadda dowladda Puntland inaanu shirar kula soo qaadano, aanu uga wada hadlayno mashaariicda lagu dardargelinaya arrimaha maaliyadda iyo horumarinta hay-adaha maaliyadda iyo daadejintooda intaba. Shirarkaas runtii waxay ahayn shirar aad iyo aad maaragtay guul u ahaa dhammaan mas-uuliyiintii aanu soo wada hadalay oo shirarka soo wada qaadanay, oo isugu jiray hay-ado oo ay ka mid ahaayeen safaarado iyo maxaa la yidhahdaa shirkado intaba caalamiya oo Soomaaliya shaqooyin ka wada, gaar ahaana Puntland, qorsheynayana haddii lahaydno sanadkan hadda soo bilaabanaya 2023-ka inay ka fuliyaan mashaariic dhinaca maaliyadda iyo dhinaca maxaa la yidhahdaa hagaajinta systemska iyo qorshayaasha lagu shaqeynaya dhinaca maaliyadda haddii lahaydno. Waxaanuna kala hadlaynay sidii hay-adaha Puntland ee dhinaca maaliyadda ka shaqeynaya iyo dakhliga in aanu hubino in capacitygooda ama awoodooda meesha hadda ay joogaan ay horey uga sii maraan. Dowladda Puntlandna run ahaantii waxaa ka go-an, maadaama ay tahay institutionskeeda ama hay-adaheedu ay muddo dheer soo jireen oo 23 sano gaaraysa, in meesha ay joogaan ay horey uga sii maraan, inay noqdaan kuwo isku filan haddii lahaydmo. Meelaha marka ka dhimanna inaanu kala shaqayno daneeyaasha iyo beesha caalamka sidii aanu isaga kaashan lahayn si xoojintooda haddii lahaydmo, isla mar ahaantaasna sidii awalba Puntland lagu yaqaan aanu qayb uga noqon lahayn dowlad dhiska guud ahaan Soomaaliya, iyadoo laga duulaya hanaanka federaalka iyo mabaadi'diisa intaba haddii aan lahaydmo. Dhinaca kale, waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro guud ahaan bulshada reer Puntland. Waxaynu wada ogsoonnahay dowladda Puntland, khaasatan xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxyaalaha ahmiyadda gaarka la siiyey waxaa ka mid ah amniga oo runtii dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey. Ilaahay baa mahadda iskale, keentayna maanta in magaalooyinkeenni iyo guud ahaan Puntlandba ay tahay meel nabad lagu naaloonayo. Ilaahay baa mahadda iskale. Shaqo badanna runtii waa laga qabta, hadday ahaan lahayd hay-adaha kala duwan ee amniga oo dib u habeyn lagu sameeyey, hadday ahaan lahayd noloshooda oo laga fakeray, mushaarkoodii oo la siyaadiyey, maxaa la yidhaahdaa. Taas ayaa marka waxay keentay in runtii wax badan iska bedelaan amnigeena Puntland. Dhinaca kale waxaa ka mid ah iyadana ahamiyadaha koowaad dhinaca horumarinta dhaqaalaha oo iyadana runtii shaqo badan laga qabtay, oo in la fariisiyo suuqa dhaqaalaha iyo siduu ku shaqaynayo, dhinaca kalena la hubiyo in dakhli uu dalka soo galo, laga ilaaliyo musuq maasuqa, lana hubiyo sidii miisaaniyadda ay u ahayd in ugu baxdo meelihii loogu talagalay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah oo iyadana saad la socotaan maanta Puntland magac iyo sumcadba ay ku heshay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda iyo guud ahaan dowladdaba iyo bulshaduba ay horey loo dhaqaajiyey barnaamijka dimuqraadiyiinta oo asaguna meel fiican maraya. Waxaynu wada ogsoonnahay way jiraan meelaha qaarkood in beesha caalamku ay gacan ina ka siiso sida barnaamijka dimuqraadiyiinta qaybo ka mida, laakiin Puntland inaynu wax badan ku wadno isku tashi oo canshuurtii iyo qaaraamaadkii laga qaadaya dadka aynu dib ugu celinayno. Tusaale fiican waxaa ah in lacagtii loo yaqaano canshuurta iibka ama sales taxiga ee laga qaadayay dekadda Boosaaso inaynu ku dhisayno jidka laamiga ee weyn oo maanta ilaa 300 iyo googo kilomitir dowladda ay dib u dhistay. Ma ahan dayactir godad meel ka jabay la dayactirayo, laakiin dib u dhis ballaaran oo laami dib loo saarayo oo buundooyinka waaweynaa ayagoo jabay dib loo, maxaa la yidhaha, inta loo furfuray haddana dib loo dhisay, oo ilaa 200 iyo googo buundooyinka hoos mara la bedelay kadib markay ay dhammaadeen ama burbureen. Lacago aad u badan ay ku baxday oo dhowr iyo toban milyan hadda maraysa, welina ay dowladdu ay gacanta ku hayso, lana qorsheynaya haddii lahaydmo in jidkaas haddii Alla idmo uu isku xirmo Boosaaso iyo Gaalkacyo, dhinaca kalena Garowe iyo Laascaano. Isla mar ahaantaasna dowladdu ay waddo jidad kale oo ay ka mid tahay taageerada la siiyo iyo gacanta oo bulshadana la iska kaashanayo jidka isku xiri doona haddii lahaydmo Ceerigaabo iyo Ceeldaahir iyo jidka Kalabayr iyo Caluulo isku xiraya.
Iyo jidka Garacad iyo Tuurdibi isku xiraya, iyo jidad badan oo uu ka mid yahay jidka Taleex iyo Garowe, jidad badan oo la raba dowladda haddii lahayd inay maalgeliso, qaybtoodna hadda ay gacantaba lagu hayo, inta kalena haddii lahayd iyadana la qorsheynayo. Waxaanu ku tashanaynana waxa weeye waxaynu beesha caalamka ka helnana Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.